Asalaamu calaykum asxaabteeda aan jeclahay, meel kastoo joogtiin. Waa walaashay Samiira Siman Official. Maanta waxaan leenahay waxaa la walaasheeda aan jeclahay, mataanteeda aan jeclahay, Anisa Cabdi Cali. Waxaa waa magaalada ka imaanay, iida iska ahayd. Waxaan halkan ugu hambalyeynaa dhammaan soo inta asxaabta ugu xiran Soomaaliyeed meel kastay joogtaan. Waxaa dhe iid wanaagsan meel kastoo joogtiin, iid wanaagsan oo wacan ayaan leeyahay. Walaasha Anisa u dhiibi doonaa insha Allah.
Asalaamu calaykum. Intay sheegto walaashay Samiira Cooking, waa Anisa Cabdi Cali. Intay taqaanaa taqaana, intaan aqoonay ma yaqaanaan. Waxaan leeyahay meel walba muslimiinta aad joogteen iid wanaagsan oo wacan. Intay iid u tahay iid wanaagsan, intay iid u insha Allah beriya iidaysa iid wanaagsan. Asxaabteena qaaligaa, soo dhawaada. Waxay noo tahay iid, haddana afkaa noo xiran, ceeb maahan. Waxaa waaye karmitaan labada la taxtaa way kala cabsanaysaa. Asxaabteena soo dhawaada.
Kormeerta lagu kala jiro, ayadoo kala cabsanayna, ma fahanteen? Magaalada oo kala cabsanaya joognaa insha Allah. Mar labaad markooda waxaan idin doonaa iid wanaagsan, iid wanaagsan, iid wanaagsan. Asxaabteeda dhammaan meel kastoo dunida ku joogtay, iid wanaagsan aan idin doonaa. Walaalkeena gadaal noo jooga insha Allah, aan noo doonaa. Walaalkeena macaan marna gacanteena midig jooga insha Allah. Inuu soo fariista umalay doonaa. Albaabka xiraa soo garaac, lagu dulqaad. Iid waa kheyr kheyro iyo waxaasaa maqli doonti. Maadaama farxadiina aan jecel lahay inaan la qaybsano, saas ayaa usoo fariisanay. Walaalkeena Haaruun insha Allah wuu soo gaara, xilka bacdi soo geli doonaa insha Allah. Hay Aniso, maxaa leeyahay asxaabteeda maanta? Waa maalintii ugu
Waxaa waaye maalintii ugu horreysay aan YouTube soo fadhiisto oo intaasoo qof oo walaasha Samiira Cooking ku xirnaa soo hor fadhiisto. Waxay ii tahay faraxad inay ii tahay, waayo awal gurigaa iska joogay, mana soo gelin YouTube-ka, waa duubi jiray bas, laakiin maanta waa soo fadhiistay. Maanta waxaa usoo fadhiistay Haa, maasha Allah, waxaa usoo fadhiista maanta maadaama ay tahay iid.
Kaamirada oo Samira aadaam gashay waa tana.
Waxaan leeyahay meel walba aad joogtiin muslimiinta, waxaan leeyahay iid wanaagsan oo wacan. Waxaan usoo fadhiistay iid, iidla fadhigeeda, maadaama ay jirin wax issalaamayo iyo wax isku tagaayo, inaan inta niga dhaho hambali hambali aan soo fadhiistay. Marka waxaa waaye sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo Ilaahay nagu gaarsiiyo, intii dhimatana Ilaahay u naxariisto.
Maasha Allah. Walaahi Aniso, maanta ku farxada ii tahay maadaama aad kaamira gadaasheed waxyaalo badan aad ka sixi jirtay, aad kaamira hortiis, maadaama wejiga kuu xiran hadda aa magaalada ka imaanay, meel yar wax kasoo qaadanayna. Markaas ana Aniso ma jecel kaamira. Waxaan Aniso soo baxa xoogaa yar clip yar aad u hambalyeynayna, usoo fadhiisanayna insha Allah. Iyada wejigeeda waa arki doontaa. Waa ku rajaweyna barnaamijyo badan ee la socotaa. Aniso ahaantaada maxaa ugu soo kordhin lahayd ra'yi ahaan aad barnaamij kusoo gudbin kartaa meesha YouTube?
Wallahi waxaan rabnaa barnaamij aada u weyn inaan qabano. Waxaan rabnaa inaan waxyaalo badan tusino. Waxaan rabnaa riwaayado badan inaan dhiirino. Marka waxaa inkastoo aan talent aan waxyaalahaas aan u lahayn, haddana waxaan rabnaa inaan maasha Allah idinka daraadiina aan farxadiina mar walba farxadiina ka talino. Marka asxaabteena qaaliga, idinkana waxaan laga rabaa hadde inaan hagarino labada meel dhag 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 aan siisiin. Intaasna waa kaftan. Soo dhawaada asxaabta qaaliga.
Maasha Allah Anis, wallahi maasha Allah, si qurux badan oo hadashay, mataanteeda tahay, aan ku iloobi doono, garabkeyga tahay. Mar labaad markood soo dhawow, aa martida ii tahay, maadaama marti ma ii tihi, laakiin maanta asxaabtaada marti u tahay.
Asxaabta.
Maxaa leedahay marka reer marti aad tahay? Gabadhan walaashay mar labaad markood soo dhaweeye, yaani laga arka viewskii like, fahantay?
Haa, maasha Allah. Waxa waaye waa runteed walaashay, aniga marti mihi, laakiin waxaan dhinaca oo Sameer Cooking oo macnaha aan ka ahay marti. Marka wakaasaa martidana waxaa la rabaa in lasoo dhaweeyo. Marka waxaa waaye aniga af Soomaaliga waa idin dhibayaa, maskiina iska waxaa waaye guriska.
Asxaabe yeri booje, fahantay? Yaa meel la dhahay meel ogaay laa cilada ka taa, fahantay? Ma hadasho, gacana looga taaga, fahantay? Laakiin kaamirada xoogaa ka xishoon hataa, wallahi kaamirada zaid waa ka xishoon, waa ka gagabada. Micnaha saas ahaan ay yeeli doontaa. Haru walaalkeed soo dhawow walaal, asxaabteeda iyo walaalkeeda u hambaliyey. Alruji waa saacane, bismillaahi raxmaan inta ruji.
May, waa la kala cabsanaa.
Soo dhawow. Kaamira ku muuqan maanta waxaan marti ani marti miidid, laakiin asxaabteeda aan jeclahay marti u tahay. Soo dhawow mar labaad marka koowaad. Maxaa dhihi lahayd iid wanaagsan iidan?
Waa dhawaa wallaahi. Waxaa waaye asxaabtaada aad iyo aad aan u salaamayaa. Waxaan u rajeynayaa ciid wanaagsan inta ciid haysa maanta, inta kalena beri ay ciidisa insha Allah, Ilaahay hadduu idmo. Ciid wanaagsan aan u rajeynayaa, ciidun saciidun kullukum, dhammaantiin asxaabta Samiira.
Okay, maasha Allah, waa kaa guddoon insha Allah. Anaa matalayo, waa kaa guddoon mar labaad marka koowaad. Soo dhawow, isma baran magacaada isma sheegin.
Waa isbaranaynaa insha Allah si fiican. Magacayga saddexaad waxaa waaye Haaruun Mukhtaar Aadan. Waxaa ku magac dheerahay 1.9 Hilowlena waa igu yeeraan dadka badankooda. Intii taqaano way taqaanaa, intii i garanaynina Ilaahay in bar hadda ka dambeena isbaran doonaa rajaynaya.
Insha Allah.
Ya, insha Allahu tacaala. Marka waxyaabo fara badan oo iska jiraan oo idiin soo socdo oo in hagaajin doono, maadaama badankiina aad igu dhibi jirteen, lagama arka YouTube-ne, waa sidii wax kaga yara dhihi jirteen. Hadda waxaa waaye maanta official insha Allah.
Maanta waxaa waaye waa fadhiya oo arkaysiin aan u malaynaa. Marka kanaalka igala soconaysiina midkaan Sameeruun buu ahaana, insha Allahu tacaala.
Insha Allah. Mar labaad markood soo dhawo, walaal aan jecla oo ku faaratiin adiga inta labada garab aad tihiin dad aa isheeg. Marka mar labaad markood waa walaalkayga aan jeclahay, gabadhan waa walaasha ila walatay. Waxaan dhihi doonaa soo dhawaad. Maanta waan ku faraxsanahay inaa garbeyga soo istaagtay. In badan ani keligay meeshaan kasoo dhex muuqday, laakiin aa maanta aa mataano aan helay. Asxaabta qayb maqashiin, iid waa iid inaa banaanka iskaga ciyaara. Maanta waxaan inaan nii hambaleyna ayaan usoo galnay, jecel nii qabnaa, nii soo gudnay. Haddaa qayb maqashiin, dulqaadka noo sameeya. Haddaa fiidiyoosha like iyo share gareey asxaabtaada. Labada cusub martida noo soo dhaweysanaa ujeedka si qurux badan aa noogu soo dhaweysiin. Mar labaad markood soo dhawo, ama sidoo kale ma soo dhawo. Hal ilaa maxaa leedahay walaalihii?
Markaas hadda walaalahay warkii waa nagisoo umbe war umbe umbe ka cakarana la dhahay. Marka warkaas rabaa iid wanaagsan. Waxaa waaye anaka hadda barnaamijyo badanaa nii soo wadnaa. Warkaas hadda na soo dhaweeyo aniga walaalkay Haaruun. Hadda warkaas asxaabe.
Hay Haaruun, adna loo hal ilaa maxaa ku darsanaysaa?
Aniga wax saa u badan oo in sheegaa ma laha, in aad la soconaysiin oo nagu xirnaatiin channelka Sameera maalo. Wixii lisfaray ama lisu sheegay wasaaradda caafimaadka ay sheegeen ayadana la raaca, Allah jala jalaaluhuna la tala saarto. Marka arrimaha hadda waxyaabaha ugu yaabka badan oo hadda socdaan waxaas ayaa kamid ah. Dad qaar oo waxyaaba u qorshaysnaayeen way jireen, arrimahooda kulli waxaa kala daadiy haddana waa COVID-19. Marka Ilaahay naga qabtaan leenahay, insha Allahu tacaala. Waa idin jeclay dhammaantiin, Allah idinka qabto.
Maasha Allah, sida walaalkeena oo aad u qurux badan oo hadda ujeedin boos loo baahnaa kaas wala corona Ilaahay dadka islaamka ka qabto. Asxaabi, mar labaad naga raali sheegi doonaa khiyaarta maqshiin, maadaama iid ay tahay, banaanka ilmihii dhan ay ku ciyaarayaan oo iidna la aaday, magaalo ay jiro oodka ay jiro, dadka dhan guriga xabsi ku yihiin. Malaad Haaruun, mar labaad inta adiga aan soo gabagabeynin, hal iyo labo iyo saddex intee ugu salaamaysaa, si gooni u salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa dhammaan horta asxaabtayda inta igu dhow oo igu qaalisan. Markii la dhaho official ahaan, waxaan salaamayaa horta Sheekh Baaba. Kulli waa kusoo gaari doonaan u malaynaya clipkeyga. Waxaa waaye inaad lama baahan inaad macnaha waxaa loo baahan yahay inaad aad usii faafsad. Adigana waa ku salaamaya, ciid wanaagsan aan kuleeyahay. Sheekh Baaba macalinku waa isgaranaysaa saan qiyaasaya, adna waa ay aqaantaa u malaynaya si fiican, waa isgaranaynaa lismukeen sheegaya. Samiirana way ku salaamaysaa sidoo kale. Haddii wejiga arkaynina ka raalli noqo, si fiican aad u arki doontaa. Maanta waxaa waaye asxaabtu waa aad iyo aad lisma arki hayo, maadaama iid ay tahay. Aw horaan waa lasoo bixi jiray masaajidada iyo wadooyinka laisku arkay. Hadda dad yaroo madaxa adag oo ayaga iska socdaan oo banaanka aad aadeen soo socod ma ogey, wax kale oo ku bixi kara ma lahan authority tiisay ama meel kale aadi kara, maadaama aan laisu kala gudbi karin. Ruux walba meesha uu ku noolaa agagaarkeeda unbu iska joogaya uu jooga. Marka Sheekh Baba kadib haddana waxaan salaamayaa walaalkii Jaabir. Jaabir asagana oo ku nool isla xaafadan Section 3. Asagana aniga waxaa waaye aad iyo aad aan u salaamaya asaga iyo Abdiqafaar. Waxaa kaloon salaamayaa wax iyo Safiyo, iyo waxaan salaamahayaa Maryan Ugaas ayadana. Waxaa kaloo salaamahayaa Baysaaro. Waxaa kaloo salaamahayaa dhammaan intii asxaabtayda ahayd, wixii reer Kiambu ku noolaa, wixii reer Central Kenya ku nool, wixii ku nool Rift Valley iyo wixii ku nool Nairobi dhexdeeda iyo Northeastern iyo dhammaan caalamka daafiis. Waxaa kaloo salaamaya walaalkii Maxamed Nuur, isagana oo Sweden ku sugan. Salaana aad iyo aad ku marnaa hawada. Waxaanu ku leeyahay ciid wanaagsan haddii aad ciideen iyo haddii kaleba. Marka kheyr fara badan waa idin rajaynaya dhammaantiin, si farxad leh igu noolaado walaalayaal.
Maasha Allah, waxaas hadda waxaan leeyahay walaalkeena Haaruun. Hadda waxaan kusoo wareejin doonaa walaasheena Aniso. Aniso, laba iyo hal iyo saddex yaad meesha iid wanaagsan ka dhihi doontaa, insha Allah. Jaaniska maanta
Wallahi maasha Allah, waxaa dad badan meesha ka salaamaya, asxaab igu qaali, walaalo igu qaali, dad igu qaali, familkayga dhammaan. Qaas waxaan si qaas u salaamay meel walba joogaan. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa leeyahay iid wanaagsan. Maasha Allah, waxaa ii farxaday inaan dhahay iid wanaagsan. Waxaan si qaas u salaamaya walaalahayga aan jeclahay. Waxa waaye hadda ma kala qaadi karo kulli walaalahayga. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wax qaas aan u salaamaya Wixii maqalkayga muuqayga yaqaanana waxaan leeyahay maasha Allah.
Intii maqal muuqalka. Anisa Cabdi Cali yaqaan Muuqalkeyga. Maasha Allah. Anaa soo horay aniga dhammaan familkeyga aan jecla meel kastay joogtiin, hal hal miima qaaday. Waxaan leeyahay iid wanaagsan. Insha Allah sanadkaas inaan ku iidi doonaa rajayn doonaa, bash bash iyo barwaaqaan rajayn doonaa insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa soo gabagabay doonaa insha Allah. Iid wanaagsan ayaan dhihi doonaa. Aniso, walaalaheena, insha Allah.
Maasha Allah, waxaan leeyahay walaalahayga qaaliga, duukaas waa niga tagnay maantana anagoo dadka dad waaweyn meesha waxaan iigu soo fadhiisan inaan ciid wanaagsan. Marka waxaa waaye share-ka iyo like-ga laga helo.
Insha Allah, next video.
Next video waxaa waaye.
Waxaa ku xigi doono program aad iyo aad u qurux badan aad ku ogaan doono. Aad maxaa dhihi doonaa?
Programkaas oo isagana ku saabsan xaaladda hadda aan ku sugannahay, waxyaabaha lagu jiro, Oo xilligan la joogo ah, insha Allahu tacaala, waxyaabo gaaban oo program fiican oo maskaxgal leh aan uga hadli doonaa oo ku saabsan COVID-19 iyo lockdownka, xayiraada socoto. Marka insha Allahu tacaala waa nala soconaysiin, waa naga warhaynaysiin, waa kala durqi karnaa. Laazim maahan inaan isu dhawaano. Marka dadka qaar waxay dhahaan waa idinkaaba isu dhow, maxaa macnaha, maadaama annagu waa isku aamin qabnaa, waa isbaarnay, waxbana ma qabna, negative baan nahay oo testingka.
Sax waaye.
Saasaad ogaanaysiin insha Allahu tacaala. Ayadoo saas haddana ayaga waa is ilaalinahayaan, anigiisa ujeeda waa arkaysiin, wax isoo bedelitaan ma jirtaan qiyaasaya. Waana idin salaamaya dhammaantiin, nala socda insha Allahu tacaala next.
Asalaamu calaykum. Mar labaad marka waxaan doonaa qaar shir banaanka inuu ku ciyaariyo. Raalli ahaada asxaabtida.